Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, gaar ahaan akhyaarta qiimaha badan ee xiiseeya qisooyinka, waxaan halkan ugu hayaa sheekooyin gaagaaban oo la yaab leh oo u diyaariyey qoraaga weyn Xasan Cabdi Madar. Waa qisooyin xiise leh oo ku saabsan guud ahaan arrimaha bulshada. Qisadan Xasan Cabdi Madar waxa uu kaga hadlayaa xaalad bulshada ka dhex dhacaysay wakhtiyada qaarkood. Waxaanu yidhi, iyada oo uu qisadan ula baxay Gubtaanyo: Markii uu yaraa waxaa lagu cabsiin jiray cawsiyo biyo ku nool iyo faruuriyo geedalaac baa ku cuni. Maantase waxaa lagu cabsiiyaa boolis baan kuugu yeedhi, 911 iyo 112 ayaan garaaci haddaad guriga ka bixi weydo. Wuu og yahay ninkani in hanjabaaddaa lagaga dhabayn karo oo hadal kama soo celiyey iridda ayuu ka boodaa. Waa dambe oo garaad u kordhay ayuu ogaaday in cawsiyo biyo ku nool iyo faruuriyo geedalaac ay ahaayeen geela iyo lo'da oo aanay waxba cunin oo ay cabsidii ka ba'day. Talow goormaa cabsida boolisku ka bi'i doontaa? Ma u kordhi doonaa garaad ah inaan booliska laga cabsan? Berigaa ilmo yar ayuu ahaa, maantase waa gadhmadoobe weliba ciradii ku soo dhigayso. Helsinki. Dhegihiisu waxay jeclaayeen maqalka magaca Helsinki, Finland, Yurub. Waa halkii ay joogtay gabadhii ay dalkii isku barteen ee uu sugayey in ay mar uun kacayso. Waxaa ku soo noqnoqda ereyadii hadalkeeda ugu dambeeyey markuu gegada diyaaradaha ku sii sagootiyeeyey: "Fiise ayaan kuu soo diri, waan ku dhoofin, halkaas baynu wada degi." Intaas ayuu maqlayay. Wuxuu sii arkayaa gacanhaadkiisii, muusoodkii iyo eryadii macaanaa kalgacalka lahaa ee la isku sii sagootiyey, iyo sidii aanu uga dhaqaaqin goobtii uu taagnaa gegada diyaaradaha ilaa ay indhihiisa ka libidhay oo guuxeedu go'ay diyaaraddii gacalisadiisu raacday. Intii aanu dhoofin, markay gabadhu dalka soo booqato, isagaa u libaax ahaa oo horboodi jiray. Ereygiisu waa uu caddaa. Waxa uu ahaa nin raganimo badani ka muuqato. Farxad ka weynimo ay jirin markuu Helsinki yimid. Xagaa iyo jiilaalba way ugu soo galeen, qabow iyo kulaylba wuu ku soo xamilay, qurux iyo muuqaal deegaan wuu ka bogtay. In badan baanu sawirro uu daaraha dhaadheer hortooda ku galay dalkii u diray, taasoo dhallinyartii dalka joogtay marka ay daawadeen u soo hanqaltaageen sidii oo ay yihiin daaro saaxiibkood leeyahay. Gabadhu way shaqaysaa, carruurtana way korisaa, isaguse dheef iyo dhaqaale midna qoyska kuma soo kordhiyo. Intii raganimadii uu la yimid ku sii xoogganayd, hadalka gabadha dheg uma uu dhigi jirin. Iyana wax badan bay xeerin jirtay oo iskaga adkaysan jirtay waxtar la'aantiisa iyo duruufaha adag ee keligeed ku soo fakaday. Maalmihii way iskureen. Macaankii iyo xiisihii kalgacal ee loo qabay in badan buu haakah yidhi, balse kalgacalkii la isku hayey wuu isa sii dhimay maalinba maalintii ka dambaysay. Waxaa la isku haystaa uma baahna in la sheego, laga gayoon maayo, lagana garaabi maayo. Si dhaqaaluhu u kordho waa in ay isaga iyo gabadhu kala noolaadaan oo ay laamaha dawladda ee dhaqaalaha kooban laga helo u sheegaan in ay isfureen oo aan run ahayn. Degelkan la joogo la iskulama yaabo dhaqankaa oo waxaa loo arkaa in dan iyo duruufi keento. Inta ku dhaqanta ayaa ka badan inta aan ku dhaqmin. Nin walba waxaa sugaya reerkoodii inuu lacag u diro, xigtadiina qaar soo kaxeeyo. Danihii way iska hor yimaadeen, duntiina way xidhmi weyday. Markan dambaa u run sheegtay oo ilmaha inuu hayo waa uu oggol yahay, inuu kaadida ka hagaajiyo wuu oggol yahay, cuntada inuu kariyo wuu oggol yahay, dharka inuu maydho wuu oggol yahay. Intuba waa dhaqan aanu ku soo barbaarin oo ku adag, waase dani ku badday. Haddana hawshaa uma hagar baxee, sidii kura yar oo dugsi waxbarasho ka saaqiday ayuu noqday googo'is maalinba marmarsiyo hor leh keensada ama keena. Gabadhu gabadhii ma aha oo iyada qudheedu waa ay isbeddeshay. Shaki badan baa ku beermay. Ninkuba in aanu ninkii ay ogeyd ahayn ayay dareemaysaa. Gees wiileed ayay yeelatay. Xil iyo howlo badan in uu gabay ayay arkaysaa. Qayilaad iyo fadhi ku-dirir ayuu ka dhammaan la'yahay. Wixii ay kaga haybadaysan lahayd ayay ka weyday. Inay iska celiso oo sida dumarka kaleba xakamaha ku geejiso ayay go'aansatay. Cabsi ay ka qabtaa ma jirto oo sharciga dalkan ayaa mar walba iyada u hiilinaya. Isagu wax uu bi'iyey ayuu garan la'yahay. Inuu xilkiisii daryeelka qoyska iyo hanashada nolosha gabay ma dhaadana. Gurigii inuu goob colaadeed isku beddelay wuu arkaa. Ma oggola garqaadasho, ma dareensana gardarrada intiisa, kamana garaabi karo gefka. Isdifaac iyo sutida u qabo ayuu intii hore ku jiray. Ugu dambaynse wuu soo liicay, wuu isdhiibay, se looma jixinjixo. Wuxuu xasuustaa mahmaah Soomaaliyeed oo ahayd: "Naagi nin ay lagado kama kacdo." Garta isaga ayaa mar walba isa siiya. Duunka hoose ayuu ka ooyayaa. Gabadha ayuu niyadda kala hadlayaa: "Berigii aan raganimadayda qabay sidaa kuulama dhaqmi jirin. Haddaan adiga ahaan lahaa sidaa aad iila dhaqmayso kuulama dhaqmeen." Gabadhu sidaasi ka duwan ayay dareemaysaa.
In aanu dhaqan iyo dhaqaale midna ugu filnayn bay u aragtaa. Taa markhaati ugama baahna oo waa tan barafka culus iyo qabowga daran ilmihii yaraa gaadhi gacan ku riixaysa, ilmihii roonaana gacanta jiidaysa ee bas iyo tareen, dabaq iyo dhul hooseba la gelaysa. Waa tan dugsiga geynaysa aroortii, galabtiina ka keenaysa markay shaqada ka soo rawaxdo ee goobaha caafimaadka iyo meel walba heeganka ula ah. Ma iyadaa nafba ku nool? Hadduu caaqiibo leeyahay ninkani, sow carruurta uun kama uu sii reebeen marka ay shaqo tegayso? Habeen buu ku yidhi niban odayaal ah, "Guriga ii raaca oo igala hadla gabadhii, way isoo eriyeysaaye." Markay gurigii ku dhow yihiin buu arkay baabuur boolis ah oo meel guriga u dhow taagan. "Waa taa, boolis bay u yeedhatay," intuu yidhi ayuu taw yidhi oo u baxsaday. Nimankii odayaasha ahaa telefoon bay gabadhii u direen. Iyadoo hurda ayay ka qabatay. "Walaal, odaygii baannu la soconno, ergo u nahaye." Intaan hadalkiiba afkooda ka soo dhammaan bay gabadhii oo ay hurdo ka kiciyeen tidhi, "Walaal, muu iska yimaado, dhibaata ma jirtee." Khayraaddu mid ku badan bay ahayd oo babbiso ayaa loo tumay. Nimankii odayaasha ahaa oo yaaban baa gabadhii raaligeliyey. Bahdii baa laga saaray. Haddii markuu yaraa la odhan jiray dhiig iyo uustoona malihid, allaylehe maanta ayaannu beer iyo wadne, kal iyo laab midna lahayn. Xininyana daa hadalkood. Markuu dalkii tago waa la soo dhoweeyaa, waxaa loo haystaa nin sare, isaga ayaase iska og waxa uu yahay. Dhibaatada qoyska wuu qarsadaa, hoosta ayuu ka bukaa, qalbiga iyo calooshu uma fayooba, maskaxda hadalkeeddaa. Wuxuu ku degaa saaxiibbo yar oo nolosha qoysku u hagaagtay. Taasi waa gu'yaashii horee, maanta arrinku sidaa waa ka duwan yahay. Habeenba qolo ayuu martiyaa. Saaxiibbadii uu dalka kaga yimid way ku soo daba jiraan, raganimo ayay soo bidaan, jannada uu ku jiro ayay soo beegsanayaan. Isna wuxuu taagan yahay, "Allow yaa ku siiya lacagta tigidhka aad meeshan baas iskaga tagtide." Waa inuu meesha iskaga tago. Ma Yurub baan joogaabuu u dhiman? Oo hadduu dalkii ku laabto miyuu ku nabadgelayaa? Sow kuwii halkaa joogay ku odhan maayaan, "Waa doqon, wuu shaqaysan waayey, Ilaahay baa halkan ka kaxeeyey, maxaa ku soo celiyey?" Bal waxa kayrkii daara soo dhisteen eega, waa janno kabood. Hadday ogaan lahaayeen meeshu sida ay tahay, allaylehe iyagaan arkayn jannada ay ku jiraan. Wuu iska qaylaa hadduu helo, markuu waayana makhaayadaha fadhi kudirirka ayuu fadhiyaa, inta kalena internetka ayuu baadhbaadhaa. Markuu waxoogaa wararka akhriyo si uu muranka saaxiibadii berri iskaga celiyo, wuxuu u gudbaa aaladda Facebooka oo ah meel lagu dhan yahay, run iyo beeniba ka buuxdo, la isku khiyaamo, magacyo been ah la sheegto. Halkaas buu habeen oo dhan dhex dabaashaa oo wax aan dani ugu jirin ku daldalaa. Waxa uu xasuustaa riwaayaddii Allaha u naxariistay abwaan Ibraahim Awsaleemaan Gadhle ee "Ragow aarsi haween u adkaysta markiina." Talow riwaayaddaasi ma tafaaful bay ahayd mise ifafaalaha ayaa soo muuqday? Facebooku waa meelihii laga raacay, meelihii hinaasaha keenay weeyi. Wuu nacay baryahan. Wuxuu baadhbaadhayaa bogagga kale ee internetka. Ujeeddo kuma socoto baadhistiisu. Kolba bog cusub buu rogayaa, midna ma akhriyayo. Siduu bogba bog ugu dhiibayey baa ishiisu ku dhacday sheekadii Ibraahim Hawd ee ahayd nin gumoobay. Wuu ku hakaday. Waxaa soo jiitay ciwaanka. Talow ninkaa gumoobay muxuu ahaa? Miyaad ka war doontidba? Wuxuu isha ku dhuftay bilowga hore ee sheekada: Juun, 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 Juun. Qofka bisha Juun Sweden soo galaa wuxuu moodayaa janno. Kaymuhu cagaarana, dhirtu dhaadheera oo qurxoona, dhulku doog iyo ubax badana. Maxaa balli iyo haro galac leh, maxaa tog iyo webi meel walba qulqulaya, magaaladu nadiifsanaa oo degganaa. Intaas ayuu akhriyey. Aad buu u xiiseeyey, laakiin qoraagu Sweden buu ka sheekaynayaaye, sawdiga adigu Finland jooga, ayuu yidhi. Maya, Yurub waa isku mid iyo dunida reer galbeedkuba, ayuu is yidhi. Haddana waxaa maskaxdiisa ku soo noqnoqonaya ereyadii u dambeeyey ee afka afadiisa ka soo baxa: "Anaa ku soo dhoofiyey, haddaan kugu celin waayo, iska bixi lacagtii aan kugu soo dhoofiyey haddii kale." Wuxuu arkayaa aqalkiisii diiranaa iyo ooridiisii ay isdugsan jireen oo uu caawa cidlo ka joogo. Oo aqalka ma isagaa lahaa? Gabadhaa lahayde. Ma isagaa bil keliya kirada bixiyey? Wuxuu arkayaa carruurtiisii oo uu caawa ka maqan yahay oo aanu u tegi karin, iyagoo isku magaalo jooga. Wuxuu si aan is-ogaansho lahayn u dhex muquurtay sheekadii. Durba wuxuu soo gaadhay gebagabadii sheekadii Ibraahim Hawd ee nin gumoobay oo ku soo afjarantay nin gumoobay oo ka dhashay ummad gumowday. Habar Iswiidhish ah oo albaabka kiisa ku beegan ku jirta ayaa daloolka ka eegtay, waxayna markiiba wacday bilayska iyada oo leh, "Albaabkayga waxaa jiifa nigar sakhraansan ee kaalaya iga kaxeeya." Laakiin ma ahayn nigar sakhraansan. Waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed oo ahaan jiray geel jire aad isula weyn, mar kalena ahaan jiray xidigle bilays ah oo naftiisa u han weyn. Wuxuu ahaa nin gumoobay oo ka mid ah ummad gumowday. Allah oo qoraagu isaga ayuu ka sheekaynayaaye.
Xaggay isku barteen? Show ninka gumoobayba waa isaga. Intaasi ayay qisadaas koobani ku dhammaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.